Nima yahow, safarka anigoo si bilaa turxaana, bilaa aflagaada uga dhiibanaya, sideedabana boolisiga siyaasadda aflagaadadu waa ka madno, cidina igama idaan baran, waan isdul taagayaa. Ilaadeerow, horta Somaliland tani Somaliland cusub maaha, waa tii shalayto Muuse Biixi lagula dagaalamayey. Jabuutina Jabuuti cusub maaha, Ismaaciilla Ismaaciil cusub oo hadda dhashay maaha. Somaliland waxa isbedelay qura madaxweynihii, madaxweyne kalena waa yime. Waa tii shalay Ismaaciil la dagaalamayey markii Muuse Biixi fadhiyey. Waa qodob kale, waa tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xuduudka uu ka xidhay Jabuuti. Madaxweyne kastoo Somaliland yimaadaa markuu ayaame eego kama dambaysta wuu yaabaa say noola dagaalamayaan. Waayahay.
Kulan wacan wanaagsan khayaarta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, raggii xukun sugayaasha oo la xukumay aar banaan degay iyo raggii kale oo ayagana wariyaasha ah oo la xukumay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, aagii Dacwaaley, Xarshin iyo Caale Abubakar Axmed, dhammaan ciidamada Liyu Booliska la wareegay iyo ciidanka federaalka Ethiopia. Beesha Carab oo qax ka bilowday deegaanadaasi ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa beesha Habar Jeclo oo sheegtay dagaalkii Dhulbahanta ay la galeen iyo maalkii hantida ay ku bixiyeen inay ku khasaareen, waxba aysan ka faa'iidin, iyo beesha Warsangeli u dhaaranayso reer Puntland iyo reer Somaliland, iyagoo sheegay inaysan marnaba ka mid ahaan karin labadaasi dhinac, ayna ayagu markaas yihiin Maakhir State. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo dagaaladii ka socda iyadana waa soo qaadan doonaa, rag fara badan oo lagu qabto dagaalka Shabaab ee ciidamada dowladda ay la galeen ayadana waa soo qaadan doonaa, iyo meesha hadda ay wax marayaan, qorshooyinkii lagu magacaabi lahaa Mahad Salaad oo iyadana fashilmay oo markaasi la dhahay ilaa iyo isbuuca dambe ayaa laga yaabaa in la magacaabo. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Dhammaan guud ahaan caalamka wixii naga soo gaaray, Ibrahim Traore oo ka badbaaday markaasi afgembi, islamarkaana dalka afgembiskiisa ka qayb qaadanaya asaga la afgembiyey ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer gare meel fog gaarsiiyo. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibka Frogod oo raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Frogod, marka hore barnaamijka kusoo dhawow. Marka labaad waxaan rabnaa inaan galna arrimihii markaasi aan ka hadli jirnay oo dadku ay nooga barteen. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu xukumay raggii aar banaan degay iyo Axmed Cawke baa la dhahaa, wiilka wariyaha ahaa, min 3 sano, midna 3 sano, midna 2 sano lagu xukumay. Dowlad deegaanka Soomaalida cadaalad kama jirto miya? Sanado qofkan sanooyin see loogu xukumay isagoona dembi weyn gelin?
Goliyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa waayadan dambe in deegaanka u soo jeedsaday in ciddii hadashaaba in ma garanaysaa xabsiga loo taxaabo. Dhalinyaradana hadda wax weyn oo hadda lagu xukumaa maba jirinba, waxay ahayd bishaasaaba dembi ku ahaydba in maaragtay bil lagu gaadhsiiyo. Midna wiilkii jeelka ku dhintay ayuu aabihii waraystay. Midka kalena waxa weeyaan wuxuu ka hadlay Captain Ayub iyo Jeelogaadeen iyo waxaasuu ka hadlay oo yidhi Captain Ayub in la keenaba ma ahayn, oo waxa weeyaan waa nin iska TikToker oo iska waxa weeyaan Macno ku fadhiya ma jirto.
wax micno ku fadhiya ma laha.
Labadana saasaa lagu xukumay. Marka waxa weeyaan xaqiiqatan dowlad deegaanka Soomaaliya inay soo dhigteen baad moodaa. Waxyaabaha karka hadda ka keenayana kow waxaa ka ah nimankii mucaaradka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ugu tunka waaweynaa ayaa waxay ku shireen magaalada Addis Ababa, caasimadda dalkaas Ethiopia. Halkaasina waxay ka karkaranayaan gebi ahaanba barnaamij ka dhana dowlad deegaanka Soomaalida oo la tilmaamayo inay dowladda federaalka lafteedu ay qayb ka tahay. Qorshahaasi wuu socdaa. Marka weliba kuwaas waxaa la tilmaamay mar la weydiiyo la yidhi soo laydin soo qaban maayo? Maya, waxay dhaheen ciidamo federaal boolis aana ilaalinayo, ammaankanaga waa sugan yahay, ciidan waxa uga baahanay ma jirto oo Ilaahay ahayn, dowladduna wayna og tahay. Marka waxa weeyaan dee mucaarad baan anaguna, anigu qoryo ma wadana, laakiin waxaanu nahay dad ma garanaysaa isbedel doona ayaanu nahay. Hawshaa marka si fiican bay halkaa uga socotaa Addis Ababa. Dhankan magaalada Jigjiga waxaa kusoo kordhay waxa la yidhaahdo nimankii maxaan ku dhahay tuugada ahaa ee dadka moobilada ka dhici jiray ee gaangiska ahaa ayaa kusoo kordhay oo aad ugu soo kordhay oo meel laga mara lala-yahay. Xuseen Qaasim oo ka hadlay iyo laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalidu gooni waxay sheegeen in hadda kadib dadka In la toogan doono.
in la toogan doono.
Qaar ka mida waa hubaysan yihiinba, sida Amxaaradoo kale, Dhabuubka oo kale waa hubaysan yihiinba.
Ajaanib iyo Soomaalina waa isugu jiraan.
Ajaanib iyo Soomaali ba isugu jiraan, waa kooxo kooxo weeye. Mida kale hadday ku qabtaan waxaaba laga yaabaa inay xabad bay madaxa kaala dhici hadday doonaan. Waxay dileen hadda oo xabad ku dhufteen lama arkin, laakiin waxa Dad badan bay dhaawaceen oo dhaawacyo gaarsiin oo tooriyo ku dhufteen.
dad badan ay dhaawaceen.
Marka waxaa la yidhi laamaha ammaanka haddii
adiga waa ciyaalka ciyaal weeradii dadban waay.
Waka ciyaal weeradooda dadban wey. Wixii aad qabataan dhagta ka geliyaa lagu xabad hee madaxa kaga garaaca.
Sax.
Marka laamaha ammaanka waxaasaa la siiyey. Haddana waayadan dambe waxa weeyaan howlgal joogta ay ka samaynayaan maxaan ku dhahay gebi ahaanba maxaan ku dhahay xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga ay ka kooban tahay. Xaqiiqatan dadkiina wuu ka caagay, ceshihii baa la aadi la'yahay oo dhabada intii lagu istaago ayaa moobiladii iyo wixii lacagaad sidatay iyo guud ahaanba dharkaagii baa lagaa qaadan, wax walbo aad haysatay baa lagaa qaadanaya. Marka arrimo waxay noqotay dadku ay aad uga cabaadeen. Arrintaas way taagan tahay. Waxaa kaloo ayadana jirta.
In haddii abehe kuusoo mogol yahay aagga Dawacaley laga gaadhay heshiis, waad la socotaa, heshiiskiina hadda aad moodo inuu gebi ahaan buu hadda dhaqan galahay.
Laakiin dadka way dhibsanayaan, waxaa leeyahay ciidamada Liyu Booliska ee aagga la wareegay iyo xadka laga xiray maxaa la yidhaha Somaliland, dadku waxay u arkeen in beesha Carab ayaga lagu caburinayo, in maxaa la yidhaha qax ay weli ay ku jiraan, dadkii deegaanadooda inaysan xor u ahayn, Liyu Booliska inay dul dhooban yihiin, inay cabsi iyo walwal dareemayaan. Dadku saasay u cabanayaan. Nabadoonnada iyo odayaasha ka hadlaya waxay leeyihiin annagu culeys baana dul saaran, ma garanayno waxa nagu taargetka ah annaga oo hadda noola duldhigay ciidamada. Awalna ciidamadii maysan jirin oo hadda bilooyinka lasoo dhaafay ciidamo zaa'id oo dheeraada ma joogin, haddana ciidamada waa lasoo kordhiyey. Maxaa marka arrintaas keeni kara? Ayaguse maxay u qaxayaan?
Wallahi horta dadkan xaqiiqatan in waxaan u malaynaya iyagunbaa cabsi weyn dareemay. Ciidamadan faraha badanna meesha la keenay waxay ku tuhmahayaan in jabhaddii intii ay federaal boolisku joogeen meesha lagu abaabulayay oo in dhawaalaba abaabulka uu deegaanada ka socdayba ayay ku tuhmahayaan. Ciidanka faraha badan ee deegaanada haratirista waddadaas dheer la geeyana waa sidaas weeye, laakiin wax shacab ay leynayaan oo amar u qabaan maba jirtaba. Dadka shacabka waa dad shacab.
Sababta laakiin fargodow ciidamadii federaalka meesha u joogaan ilaa iyo hadda u joogaan, haddii se jabhaddii aysan dagaal wadin, haddii ciidamada Liyu Booliska amniga ay ku filan yihiin, federaalkan meesha maxay ka qabanayaan?
Federaalka iyagaa u yeedhay oo dadkan shacabka iyagaa u yeedho oo leh Ethiopian isku aamini karaa, laakiin dadkan dowlad deegaanka Soomaalida iskuma aamini karo. Ayagaa qorshahaas markii hore gudbiyey. Markuu dagaalku dhacay baana hawshan iyay bilaabatay oo ciidamo federaal boolis la keenay meesha, si ma garanaysaa dadkan deegaanka ee maxaan ku dhahay cabashada faraha badan muujinaya, bal horta ay Itoobiyaanka ay doonayaan in meesha la geeyo. Saasaa Itoobiyaanka meesha lagu geeyey oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa meesha geysaba ciidamada federaal booliska. Laakiin qorshuhu iyagu waxa weeyaan waa dad dameer u raran yihiin oo qorshe kala wata oo ku dhex qarinaya oo ay leeyihiin ciidamada Liyu Booliska wana dilaya, waa qabiil, waa ogaadeen, waa kan, waa wax noocaas oo kale ah. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka kooban yihiin ciidamada Liyu Booliska, cid walba ku jirta, ogaadeenku haba u badnaadeen hadday doonaan. Laakiin arrinta meesha taala waxay tahay, haddii abehe kuusama ogol yahay, in ayagu aana xadna laga xidhin, laakiin xadka waxa laga xidhay laga ilaalinaya uu yahay dadka qoryaha wata iyo dadka kale dhalinyarada ee maxaan ku dhahay sida bilaa sharciga kusoo galahaya ee doonaya magaranaysa deegaanadaas inay jabhad ay sii xoojiyaan oo ku biiraan oo tababaro meesha ku qaataan oo qalalaasi ka ridaan. Dadkaasa fiiro gaara lagu hayaaye. Waxa weeyaan ganacsigii iyo isu socodkii iyo qorshihii kale sidii buu u socdaa, sidii buuna u banaan yahay. Marka wax dhib oo hadda meesha ka taagan ma jirto ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Fargood, waa mahadsan tahay. Aagaas iyo Dacwaale wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Ciidamadaas tirada badan ee ku sugan federaalka dalka Etoobiya ayagaa meesha kusoo laalaabanaya oo aan ka tegaynin. Marka horena dee in loo yeerto la yidhaahdo waxaan isku aaminaynaa ciidanka dalka Etoobiya oo ajaanib ah, wax wanaagsan ma ahayn. Inkastoo dadkan shacabka ee beesha Carab aysan qalad lahayn oo ayagu ay u arkayeen in nimankan Liyu Booliska maadaama hal beel u badan yihiin in ay ka aargudsanayaan oo arrintii Dacwaale darteed u laynayaan ay ka baqayeen, haddana taliya Gafeydha waxaa la sheegay in amar lagu siiyey in amniga dowlad deegaanka gebi ahaanba isagu uu la wareego. Haddii maanta dagaal meel kale ka dhaco la yidhahdo ciidamada dalka Etoobiya aan u baahannahay hana loo keeno, ma la keenaya? Jawaabta waa maya. Laakiin meeshan qorshe Etoobiya ka leedahay jirto. Dadkan sababta isugu diraysana waa in reserve area meesha la yidhahdo la gooyo oo markaas lagu daro Somaliland. Somaliland naftigeedana Etoobiya ba qorsheynaysa inay qaadatay la wareegto, waana qorshe halis ah oo inta badan ummadda Soomaaliyeed ama dowlad deegaanka ha degnaadaan ama Somaliland ha degnaa aysan ku baraarugsanayn. Ayadana marka ishaan ku hayn doonaa. Ninkan la yidhaahdo Gafeydhana nin inta badan dadka shacabka u naxariista ma ahayn, oo inta badan waxaa lagu arkaa awood sheegasho zaid ah oo xitaa dadka uu ka dhashay ayaa dhibaato ka cabanaya, oo meelo badana lagu arkay dad uu xirxiray. Haddana waxaa kamid ah dadkaas la xirxiray ee xabsida ku jiro Arbanaan Degay iyo maxaa la yirahda Axmed Cooke yarka la yirahda, raggaas faraha badan ee la xukumay ayaa kamid ah. Marka arrimahaasoo kale waxay muujinayaan in dadka naxariis la'aan loola dhaqmo, taasna waa wax fiican maahan. Soomaaliya way ka jirtaa, maamul goboleeday ka jirtaa, federaalka ka jirtaa, laakiin waa arrin laga fiican yahay in dadkan la caburiyo ama awood loo sheegto ama qabiil loogu faano. Waxaa wixii kasoo kordha halkaas oo dhan ishaan ku hayn doonaa. Barnaamij Shargaree Melfo Gaarsiiyo.